Marka hore u mahad celinaynaa guddoonka degmada Baardheere oo nagu soo dhoweeyey halkan iyo ciidamada ammaanka oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Baay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeelo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga o dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaa ila socdaa Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka rajaynaynaa Qatar iyo Khayriya nafteeda inay xamlo ay idlaaqdo, xamlo oo la caawinayo dadka haddii ay ku noqdaan deegaankoodii, runtii inay idlaaqaan xamlo. Dadka way arkeen xajmiga oo la egyahay, kaaritada ay la egtahay kuma filna.